Alla ya cizag, inantii ku heshaa nasiib iyo hooda ayay heshay. Caawa adiga mikrofoonka ma ku qeylinaysa?
Hay, awalan waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan ee iga aqbashay inay kasoo qayb gasho xafladan sharafta leh oo caawa ah habeenkii habeenkayga ah arooska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliya Farxaan Qaroole, Luga Dheere, Asad iyo sidoo kaleeta Maama Khadiija Maxamed Diiriye, hooyaday macaan Faadumo Sheekh Muuse Cali Daawuud, habaryartey, gabadha Xildhibaan Xasan Eela, saaxiibkii Xasatoo, marti sharafta kala duwan iyo cid walba, fanaaniinta, dadka caanka ah. Caawow kale caadi ma ahan. Haye, haye, way socotaa markan. Haye, wax baa ka dhacaya.
Waa soo gale, waa soo galay, hadduu fadhiisanaya. Markan waxaan u yeerayaa oo hadiyad qaaliya guddoonsiinaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay ka socotaa, ahna agaasimaha Isxilqaan Yaa salaam, Maama Maryan Malab fii malab.
ee dhanka arrimaha bulshada. Shacabka iyo soo dhaweynta maamuuska Maadaama ay soo xilqaantay.
hooyo fii hooyo. Hooyo xurmad mudan.
Qiimo aad u weyn ayay markaas muujisay oo mug iyo miisaan leh. Kaalinteedii way ka soo baxday run ahaan.
Hadda ayaa la guddoonsiinayaa hadiyadiisa, hadda ayaa la guddoonsiinaya. Way socotaa, way socotaa, waa guddoomaysaa maama?
Waa guddoomay. Waan u mahad celinayaa Maama Maryan Isxilqaan. Taageerayaasha hal mar sacabkaa loogu shubo maamada. Way socotaa Maama Maryan Isxilqaan waay. Haweenka kan caawa caadi ma ahan. Xafiiskii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ka keentay hadiyadii ugu qaalisaneed.
Maama, ku soo dhow intaanan tegin, khudbadaada inoo raac.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan u nimid meeshaan hambalyo inaan dhahno wiilkeena Catoosh Yare iyo gabadhiisa Maslaxa Dheer. Waxaan leenahay guurkiina guur qayr, gurigiina gurinagi. Catoosh iyo Xasan Toob iyo group kaloo halkan aan ugu jeedo waxay igala shaqeeyaan arrimaha bulshada. Weriye iskuma jiro, weriye mid iyo laba ma aha. Wariyaashu way kala yihiin. Qaaraa naftooda, maalkooda, dhiigooda iyo dhididkooda u huro inay bulshada u shaqeeyaan. Xasan waa tababare. Waxaan dhihi karaa tababare ayaa tahay. Waxaan dhihi karaa waxaad soo xareysaa dhallinyarada meelaha ku dhuuqda daroogada oo tababartaa ood wariyaal ka dhigtaa. Waxaan dhihi karaa maqaayadaha intaad tagtaa marketing u samaysaa. Waxaan dhihi karaa dadka shaqada la ayaa shaqo u raadisaa. Waxaan dhihi karaa waxaad tahay macalin saxaafadeed. Ninkii raba inuu saxaafadda heerka gaaro, Xasan Toob ku dabadayo iyo ardayda uu soo saaro. Waxaan kaloo la hadlayaa, waxaan ujeedaa Baabijaay iyo group kaloo badan oon eedu ahay. Waxaan la hadlayaa TikTok ley. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, wax kale kuma daraayo. Waxaan leeyahay bara waddankeenna iyo nafaqadiisa iyo barwaaqadiisa, kalluunka buuxa badweynteenna dhex seexdoo filimo ka duuba sida adduunka u arko. Waxba dambe ha sameynin, ha niigniikinin. Kalluunkeenna dhexdiisa jiifo, filinka duuboo dir. Maraakiibteenna kor, baabuurteenna xayeesii, hoteeladeenna xayeesii, wariyaasheenna Laki iyo Faalme ay ka mid yihiin iyo Xasan Toob la tashta. Shaqaysta. Waddanku shaqo u baahan yahay in loo shaqeeyo idinkoo kale, laakiin waa inaa wax fiican ka shaqaysiin. Waddanku waa inuu hore u maraa. Waa idin soo dhaweynaa. Hadal badan ma jiro. Caawa aroos ma aha. Isheeg inuu wariyo kusoo noqdo caawa. Catoosh ma hadi kartid caawa. Catoosh wuxuu dhihi jiri idinkaa u dhahaayo waa amse. Maasha Allah, aba maasha Allah. Catoosh hooyadiis waan soo dhaweynaynaa, habaryarihiisa, eedayaashiisa, adeeradiis, inta isqabto. Fartuun iyo odageeda mee? Inta isqabto wanaag ayay mudan yihiin, maxaa yeele waa xaasas. Waxaa u dhiibaa Xasan Toob, bal asagan wuxuu yidhi arag.
Maamada Isxilqaan way mahadsan tahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha runtii waa xukuumadda, waxaa waye fulinta waaye. Marka hay-adda ugu sareysa fulinta inay nala joogto, weliba arrimaha bulshada. Waxaan ka shaqeyno waa madadaalo, waa arrimo bulsho. Dhalinyaradan dhan waxay ka shaqeeyaan waa madadaalo, waa arrimo bulsho. Dadkay madadaaliyaan. Dad badan oo qurba joog ah oo stress qolka isaga xirnaa ayaa, maxaa la dhahaa, Dhallinyaradiina shaqay u noqotay, dadkii kalena madadaali u noqotay. Xasan Laki ayaan kusoo dhaweynayaa. Marka caawa ku faraxsannahay, maamadana waa fasaxeynaa.
Laba aan kala maarmin, laba aan kala maagin, gayaanku midoobay, mudnaantiyo dooqa matanaa isdoorta. Laba aan kala maarmin, laba aan kala maagin, gayaanku midoobay, mudnaantiyo dooqa matanaa isdoorta. Rabow miro deeqa, rabow nolol miigan, miftaaxa ladnaanta, awlaad lama jarto intay mudanyiinba u sar midigtooda. Awlaad lama jarto intay mudanyiinba u sar midigtooda. Rabow midho deeqa, rabow nolol miigan, miftaaxa ladnaanta, awlaad lama jarto intay mudanyiinba u sar midigtooda. Awlaad lama jarto intay mudanyiinba u sar midigtooda. Laba aan kala meerin, laba aan ismaquunin, barbaarku midowday, manhajkiyo diinta runtiina milgee. Rabow mayay hore, rabow kumanayso, rabow mahwedeeqa intii mahuraana, rabow madal raaxo ka yeel mininkooda. Intii mahuraana, rabow madal raaxo ka yeel minankooda. Rabow mayay hore, rabow kumanayso, rabow mahwedeeqa intii mahuraana, rabow madal raaxo ka yeel mininkooda. Intii mahuraana, rabow